Munaasabadda lagu daahfurayey dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka qabsoomtay xarunta dugsigaasi ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha ururka Afgarad Maxamed Warsame oo ku soo dhoweeyey marti sharafta madashaasi, islamarkaasina uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada dugsigaasi. Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Farax iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Jaamac oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalkii iyo heerarkii kala duwanaa ee loo soo garay hirgelinta dugsigaasi.
Muddo dheer oo muddo 4 sano ah ayaan dhulkan daba soconnay hawshiisa. Saddex wasiir oo soo maray wasaaradda waxbarashada ayaa u kala dembeeyey dhulkan. Markii ugu horraysay qorshuhu wuxuu ahaa in halkan markii dugsiga sare Quulle Aadan la soo raray ee Axmed Gure la keenay in halkan laga yegleelo. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam, marka proposalkii wuxuu noqday in Quulle Aadan oo halkaa degganaa waxaan kuhi hawshiisii aanu bilowno. Wasiir Samsam qoraal bay.
Iyo mujaahidiintii SNM ee inoo suurtogeliyey maanta inaynu gobonnimadan aynu ku faanayno, amnigan iyo nabadgelyadan inaynu haysanno, dadkii suurtogeliyey ee dhiiggoodiiyo naftoodaba u huray, in aynu halkan maanta ku soo hadal qaadno waxay noqonaysaa maalin farxad gaara leh oo ina dareensiinaysa in dadkeennii dalkan u.
Shirkii dambe ee kii aynu yeelannay ee Boorama iyo kii kale Hargeysa ka dambeeyeyba, suldaanku, Allah u naxariistee, sidaa awgeed ayaan ugu maamuustay inaan magaca dugsiga ka dhigno dugsi nabadda iyo horumarka Somaliland qayb ka qaata inuu noqdo.
Gunaanadkiina shirkadda Sancaani oo qayb lixaadle ka qaatay dhismaha dugsigaasi ayaa waxaa shahaad sharaf ay ku maamuseen wasiirka waxbarashada ay madashaasi ku guddoonsiiyeen.